Allahu tacaala waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembi aan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayay.
oo ay anfacdana Waa la sii aad iyo aad.
Marka haddana waqti daayna de waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaay.
Maasha Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adna waanadaadii iyo ducadaadii Ilaaha noo aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aamin, aamin, aamin.
Jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaalay meel walba aad joogtaan, waxaan idinka soo salaamayaa carigan Jabuuti. Waad ila socoteen runtii inaan Jabuuti imi, aadna waa la iiga soo dhoweeyey. Waa uga mahad celinayaa shacabka walaalahaya qalbi furnaantii, diiranaantii, jacaylkii ay ii soo dhoweeyeen. Waxaan garabkiisa midig caawa fadhiyaa abtigay Xasan Aadan Samatar. Abti,
Abti.
Waa ku faraxsanahay.
Abti, kusoo dhawow Jabuuti, gurigan kusoo dhawow, sheekhaygii Sheekh Kenyaawi.
Insha Allah. Sida quruxda badan ee horta hore aad caawa runtii ii soo dhaweyseen, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soomaaliya, waa abtigay, waa abtigay Xasan Aadan Samatar, wiilkaa quruxda badan ee aad aragtaan.
Maasha Allah.
Ee culimada ah. Waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Runtii caawa waqti qurux badanaan wada qaadanay. Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar. Sheekh Xasan Aadan Samatar waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajid ku xarooday oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin. Dharkaas waad aragtaan, calaamatulmatar fi saxaab bay Carabta tiraahdaa. Roob inuu imanayo daruuraha laga gartaa. Laba jeerna wuu dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah. U soo duceeya runtii mar kale haddana Qur'aanka inuu sidoo kale uu dhammeeyo, cimri uu Qur'aanka mar kale ku dhameeyo, inuu Ilaahay siiyo wadadaa saxda ah ee wanaagsan ee uu maanta cagta saarayna inuu Ilaahay ku dilo. Annaga oo dhan kitaabkaas Qur'aanka waa dastuurkeeniye, in uu noqdo kii jannada loo hogaamiyo.
Waa insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembi aan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayay.
oo ay anfacdana Waa la sii aad iyo aad.
Marka haddana waqti daayna de waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaay.
Maasha Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adna waanadaadii iyo ducadaadii Ilaaha noo aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aamin, aamin, aamin.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhuna, horta aada u mahadsan tahay booqashada aad noogu timid Jamhuuriyadda Jabuuti madaxdeedii kulli aad is aragteen iyo shicibka reer Jabuuti.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Barnaamijkaagii shaqaysaha shaxaadiga barnaamij aad u qiimo badan waaye.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Oo dhalinyarada aad iyo aad ugu roon mustaqbal, kuwa dibadda jooga kuwa gudahaba oo wax anfaco waaye.
Intuba. Aad iyo aad.
Adna safarkaaga khayr baan ku rajaynaynaa.
Biidn Illahi tacaala.
Reerkaagiyo nabadaa u tegi doontaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Jabuuti nagu soo noqo, Jabuuti waad aragtay.
Jabuuti waa ii furan tahay.
Nagu soo noqo, welcome to Jabuuti, mar kale ku soo noqo insha Allahu tacaala.
Qalbiyada la itusay soo dhaweyntana waa waxay soo celcelin doona mar walba.
Insha haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khayr baa idin rajeynaa.
Marka Aamiin.
Khayrka Allah idin barakeeyo. Sida aad ii soo dhaweysay, qalbi furnaanta aad ii soo dhaweyseen, Ilaahay qalbiga idin hagaajiyo.
Aamiin.
Cadowgiinana Allah qabto.
Aamiin.
Il iyo afna Allah idinka qabto.
Aamiin.
Guriga Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay cimrigiina cibaadasan iyo caafimaad Allah idinkugu dheereeyo.
Aamiin.
Ilaahay owlaadana ha idin barakeeyo.
Aamiin.
Ehelka Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Dadka iyo deegaanka aad la nooshiin meel nabadaad ku nooshihiina Allah idin nabad yeelo.
Aamiin.
Ilaahay albaabada khayrkana ha idin furo.
Aamiin.
Albaabada shartana Allah idinka xiro.
Aamiin.
Aamiin.
Jazaaka Allah khayr.
Mar walba kuusoo duceynaa.
Insha Allah.
Waa kuusoo duceynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay dulmiga waa noo diiday, in walaalku dulmo walaalkii Ilaahay waa diiday. Rasuulkana wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga walaalku ku sameeyo walaalkii oo uu wax ka riixdo oo uu wax ka qaato oo uu wax ka dhaco oo uu ku gardaroodo oo uu caayo, wax uun haddii uu ku dulmo walaalkii oo aanu ka toobadkeenin, walaalkii raaligelinin, cafis weydiisanin, rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Dulumaatun yowma alqiyaama." Maalinka qiyaama, maalinka baahidaadu daran tahay ayaa mugdiyaalo Ilaahay kaaga dhigaya.
Sakaraadka Ilaahay kugu dhibaya oo wuxuu Ilaahay kugu dhibayaa qabrigaasaa mugdi kuu noqonaya, su'aalaha mugdi kuu noqonaya. Marka lagu soo saaro, marka Ilaahay hortii lagu istaajiyo, su'aalaha lagu weydiinayo waa caqabado aadan ka baxaynin. War Ibliis ayaa in badanna jiitaye, xeradiisaanu gallaye, culumiyi caamaba wax walbo aanu nahay. War Ilaahay aynu ka baqno, dulmiga aanu joojinno, dulmiga ma fiicna. Waa tii shaacir ku lahaa: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Laa tadlimanna, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. War ha dulmin walaalkaa haddaad maanta wax dheer tahay, fadli Ilaahay haddaad dheer tahay oo jeebkaa ugu buuxo, ha dulmin walaalkaa. Haddaad xooggan tahay oo aad ku xooggan tahay kursi, walaalkaa ha dulmin. Haddaad ganacsi ku xooggan tahay, walaalkaa ha dulmin. Qabiil haddaad ku xooggan tahay iyo ilmo adeero iyo wiilal xoog leh, war walaalkaa ha dulmin, ha dulmin walaalkaa. Garaaddi iyo xidiga ha ku dulmin walaalkaa. Marnaba dulmigu waa mugdi, ha dulmin. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Maxaa lagugu diidayaa? Faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisa dambe waxaad ka dhaxashaa, waxaad goosataa waa uun shallay iyo nadaama, mar aanay shallay waxba taraynin. Maxaa yeelay tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Waad hurdaysaa intaad wax soo dhacdaad hurdi, wax soo dishaad hurdi, wax soo burburisay baad hurdaysaa. Laakiin waalmadluumu muntabihun, walaalkii aad dulmisay wuu ooynaayaa, wuu kaaraayaa, uurkaa belbelaya, ma ladi karo. Yadcuu calayka wa caynu Allahi lam tanami. Kadibna Ilaahay buu kuu baryaayaa, fallaari i gantaalo sunuu kugu soo tuuraayaa. Ilaahayna waa soo jeedaa, wuu aqbalayaa. Waa Allaha dhahaya: la ansurannaka walow bacda xiin. Wallaahi kaa la dulmow ee sabrow, waa kuu gargaarayaa walow bacda xiin, goor dambeba Allah ka dhigeen. Dulmiga daajoojiya. Haddii maalin uun walaal aad dulumtay, war maanta waad nooshahay, tasarruf baad leedahay, waad daba qaban kartaa. War walaalkaa u tag oo wixii celi oo cafi weydiiso. Ilaahay waxaan ka baryey madluum walba Allaha u gargaaro. Mar walbaana ninka daalimka ah Ilaahay waxaan ka baryey kii madlamada walaalkii celiya Allaha ka yeelo. Kuwa isu cudur daara Allah inaga dhigo, kuwa iscaawiya Allah inaga yeelo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, wadi jirka Allah noo dhowro, jacaylka iyo maxabada Allah nagu ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryey xiqdiga iyo xasadka xumida Allah inaga saaro. Meel walbo aad joogtaan Soomaalay, Allah idin mideeyo. Runtii waanu yaro qaboojinay meeshina, waanu soo gaarnay aanu rabnay. Ilaahay fadligii, xoog aan leenahay iyo xeelad kumaynaan soo gaarin, laakiin waxaan ku soo gaarnay awood Ilaahay ina siiyey iyo fadligiisa ayaanu ku soo gaarnay. Waana halkaanu ku soo soconnay, waatan.
Hadda waa Sheekh Kenyaawi oo degaya. Way ka daaboodini, si tartiib u deg, mise kana qabso. Sheekh weli waa
Ilaahay fadligii si nabadu nagu keenay, waanu ka soo degnay. Waxaana idiin tusayo inaydan dhihin sheekh wuu ka degi waayo waa la xambaaray, inaydan dhihin. Hadda si nabada inaan ku soo degno waa aragteen.
Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa.
Guriga casrigaha ee shirkadda ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.